Waan ku salaama daawade, mar kale maalin wanaagsan ayaan ku leeyahay. Daqiiqadahan kooban ee soo socda waxaan doonayaa inaan kugula wadaago xaaladihii ugu dambeeyey ee xilligan laga soo warinayay marinka Gaza, dagaalka Israa'iil iyo Falastiin oo galay maalintii sideedaad, duqaymaha oo mar weliba marka ka dambeeya sii cuslaanayo, xilli Xamaas ay markaas soo bandhigeen gantaalo ridadooda ay aada u dheerayso. Markana aynu egno muuqaalkan. Dadkan aad u jeedaan maaha kuwa ka gudbayo markaasi xuduudka derbiga dheer ee Mexico iyo Maraykanka u dhexeeya, ee waa muwaadiniin u dhashay Libnaan oo doonaya in ay ka gudbaan derbiga xayndaabka ah ee u dhexeeya markaasi dalalka Lubnaan iyo Falastiin si ay ugu gurmadaan walaalaha reer Falastiin oo ay Israa'iil markaasi xasuuqa ku haysa. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaallo iyo sawiro markaas lasoo bandhigay oo ah markaasi dadka u dhashtay Lubnaan oo doonaya in ay ka gudbaan xayndaabka u dhexeeya dalalka Lubnaan iyo Falastiin si ay u gurmadaan markaasi bulshada reer Falastiin ee markaasi sida xaqdarrada ah weerarka ay ugu soo qaaday Israa'iil. Waxaan kuu soo gudbin doonaa tiro dad ah oo markaasi doonaya in halkaas ay markaasi ka soo gudbaan. Dowladda Masarna waxa ay markaasi diyaarisay baabuur sida shixnado gargaar bini'aadanimo ah oo isugu jira daawooyin iyo cuntooyin kala duwan, kuwaas oo markaas ay doonayaan agabyada kale guud ahaan markaas in ay gaarsiiyaan magaalada Gaza. Waxaan rabaa inaan kula wadaago gaadiidkaas iyo sida markaas Israa'iil waxyaabaha ay ka tiraahday. Waxaa la baahiyey muuqaalada iyo sawirada diyaarada markaas ay burburisay Falastiin oo ay saarnaayeen ku dhowaad 50 ruux oo isugu jira saraakiil iyo markaasi askar. Waxaa la helay muuqaaladii ugu horreysay markaas diyaarado la burburiyey oo ku dhowaad 50 ruux ay markaasi ku geeriyoodeen, isla markaasna saraakiil ay ku jireen. Israa'iil waxa ay sidaas oo kale sheegtay in markaasi saraakiil looga dilay dagaaladii ugu dambeeyey. Halkan waa magaalada la yidhaahdo markaasi Jibiliya ee markaasi muuqaalkani ka yimid. Magaaladan waqooyi waxa ay ka xigtaa Gaza. Waxa ay noqotay mid ka mid ah magaalooyinka xilligani loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada kadib duqeymo culus oo ay Israa'iil ku garaaceen guryaha. Waxaa la arkayey muuqaallo dad dhismayaasha ay ku kurdumeen, isla markaasna markaas dadka reer Falastiin aysan awood u lahayn in ay soo saaraan, maadaama aysan haysan qalabkii lagu soo saarayey. Muuqaalada qaar waxa ay muujinayaan caruur da ah iyo sidaas oo kale dad waayeelo ah oo qaylinayo, islamarkaasna loo baahan yahay in gurmud loo fidiyo, balse dhagxaanta kusoo duldumtay oo aad u waaweyn awgeed ay adag tahay in markaasi gurmud loo fidiya. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee markaasi ka imaanayo xerada Jibiliya la yidhaahdo ayaan kula wadaagi doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo, iyo guud ahaan xaaladihii guud ee markaasi ugu dambeeyey. Qodobadaas ayaan isla falanqayn doonaa iyo qodobada kale ee nagu soo kordha inta aynu ku guda jirno warbixintan daqiiqadaha kooban ah. Ee daawada, aan ku xasuusiya haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenna in aad subscribe dhahdo, gambaleelkana aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee markaas commentigana nagula wadaag oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno. Markan aynu eegno xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi xadka Libnaan iyo Falastiin. Muuqaallo iyo sawiro lasoo bandhigay waxa ay markaasi muujinayaan dad aad u fara badan oo doonayo in ay kasoo gudbaan xayndaabka weyn ee derbiga ah dhisan ee markaasi dalka Lubnaan iyo Falastiin u dhexeeya. Dadkan uma socdaan wax kale ee waxa ay doonayaan in gurmad ay u fidiyaan walaalaha reer Falastiin ee xilligani markaas Israa'iil sida gardarrada ah ay ugu soo duushay, islamarkaasna ay xasuuqayso. Muuqaalada haddii aad markaas si fogaan arag leh aad u eegto, waxaad arkaysaa dad fara badan oo doonayo in derbigan ay markaasi ka tilaabaan, maadaama dhismaha derbiga uu yahay mid aad u dheer. Dadka ayaa labalaba isku qabsanaya, islamarkaasna doonaya in derbiga ay ka tilaabaan. Sawirada iyo muuqaalada ayaad arkaysaa dadka qaarkood ay u suurta gashay in gudaha markaas dhanka Falastiin ay u gudbaan, waxa ayna doonayaan in markaas ay caawiyaan islamarkaasna u gurmadaan walaalaha reer Falastiin ee markaasi Gaza sida gumaadka ah Israa'iil ay ugu haysato. Dowladda Masarna waxa ay diyaarisay markaasi baabuur sida shixnado gargaar bini'aadanimo ah.
Oo isugu jira daawooyin iyo cunto kala duwan, kuwaas oo markaasi la doonayo agabyadaasi kala duwan in la gaarsiiyo marinka Gaza. Gaadiidka oo safaf dhaadheer ku jira ayaa muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday, waxaana la sheegay in loo diyaarinayo gaadiidkan in la gaarsiiyo Gaza maadaama xaalad cakiran halkaas ay ka jirto. Israa'iil horay waxay u diiday in gargaar la gaarsiiyo Gaza. Sidaas oo kale waxa ay sheegtay in korontada iyo biyaha ay ka jaranayso. Dadka waqooyiga Gaza ku dhaqan waxay ugu baaqday in markaasi isaga qaxaan dhanka koonfurta. Muddo ku dhow 24 saac ayay u qabatay. Waqtigaas oo shalay ka soo bilaabanayay waxaa xilligaani muuqata in saacado kooban uun ay ka harsan yihiin. Balse dunida Islaamka ayaa si wadajir ah arrinkaas kaga soo horjeestay. Madaxweynaha Falastiinna hore waxa uu u sheegay xilli Jordan uu markaasi kula kulmayey xoghayaha wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxa uu sheegay in markaas ay arrinta gaarka ah ee Israa'iil ay ka leedahay barakacinta Gaza in ay tahay qorshe muddo fog lasoo dejinayay, kaas oo la doonayo in dhulkaas lagula wareegay, islamarkaasna uusan kala hadli karin shacabka reer Falastiin iyo Xamaas arrinta la xiriirta in markaas ay isaga barakacaan Gaza. Waxaa arrintani lagu tilmaamay mid barakacin ah, islamarkaasna la doonayo in dhulka markaas looga xaalufiyo, sidaasna looga saaro. Balse waxaa arrintani ka soo horjeestay dad badan. Masar waxay ka mid tahay dowladaha sida gambashada aan lahayn u taageeraya markaasi shacabka reer Israa'iil ee shacabka markaas Falastiin ee gardarada lagu haysto. Waxayna sheegtay gargaarkan in ay doonayso in Gaza la gaarsiiyo. Markana aynu egno, waxaa la helay muuqaalada iyo sawiradii ugu horreeyey diyaarado markaas ay burburiyeen ururka Xamaas, kuwaas oo la sheegay in markaasi ay ku geeriyoodeen ugu yaraan 50 ruux oo isugu jira saraakiil iyo askar. Sawirada iyo muuqaalada waxa ay markaasi muujinayaan diyaaradaha oo aad u burburay, islamarkaasna uu helay mid ka mid ah gantaalada ay adeegsadeen ururka Xamaas, kaas oo la sheegay in markaasi diyaaraddaas saraakiil sarsare ay saarneed. Israa'iil waxa ay sheegtay keliya in saraakiil looga dilay weeraradii ugu dambeeyey, balse ma caddayn tirada rasmiga ah iyo sidaas oo kale magacyada saraakiishaas. Markana haddii aynu eegno xerada markaasi la yidhaahdo Jabaliya ee markaasi dhacda waqooyiga Gaza, muuqaallo naxtin iyo argagaxle ayaa halkaasi laga keenay. Muuqaalada waxa ay muujinayaan duqaymihii ugu dambeeyey ee ciidanka Israa'iil si aan markaas kala soc lahayn halkaas ay ugu garaacayeen. Waxaa la soo qaaday sawirro iyo muuqaallo muujinaya dad da' ah iyo carruur, kuwaas oo markaasi ku hoos jira dhismayaasha burburay hoostooda. Xeradan la yidhaahdo Jibiliya muuqaalada ka yimid waxay muujinayaan arrin markaasi aan aad u wanaagsanayn, fajac iyo argagaxna ku noqotay guud ahaan aadanaha. Waxay magaaladani waqooyi ka xigtaa Gaza. Waxaa laga keenay mid ka mid ah muuqaaladii ugu naxtinta badnaa kadib markii la arkay ruux da' ah oo dhismo uu ku soo duldumay, kaas oo la doonayo in la badbaadiyo. Haddana dadka gargaarka u fidinaya aysan awood u lahayn dhagxaanta dushiisa ku soo dullacday in ay ka qaadaan, maadaama dhagxaantu ay yihiin kuwo culus. Isaguna waxa uu yahay ruux markaasi ku cataawayo in la badbaadiyo. Gacmahooda oo keliya ayay awood u leeyihiin in ay ku badbaadiyaan ama ay ku soo saaraan, maadaama aysan haysan qalab, gaadiid iyo agab kale oo u fududayn kara in dadka dhismayaasha hoostooda ay markaasi ka soo saaraan. Waa xaalad kale oo bini'aadannimo oo markaasi lasoo tibinayo. Daawade, waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee YouTube-keena, aan ku xasuusiyo in aad subscribe saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kugu soo gudbina. Qaybta hoose commentigana oorahdaada noogu reeb oo muuqaalkeena saaxiibadaada la wadaag, sii sheergaray. Mahadsani daawade.